Warbakaalaya dadka reer Jabuuti convaincre oo 2026-ka ha loo codeeyo odayga ee ilan bilaash lacagta inaguma siiya, iimaanka Alla inaga qaadiye. Odayga hantidiisiiba inaga inagu dhan tahay, waddanka uu horumar ku gaarsiin lahaa maxaan cunaadii baa boobayse. Bal waxa uu horumar gaarsiiyo waddanka kaalaya, bal ummadda la soo hor fadhiista. Ilayn cay horumar maaha, googaro la xidho horumar maaha, dixirkoo markhabad lagu soo xidho way baay ina Cumar baa horumar maaha. Waxaas waxaa la rabaa waar ina Cumar Geella betel waxaabuu soo kordhiyo, dal ku soo kordhiyo, waryada inaad naga tirahdaan baa la rabaa. Qumane, maxaa tiri? Sanadkiiba shan qof baan shaqada siinaa. Waa haddii xaalkeeda. Ina Cumar Geelow, adeer, baaqa adaan kuu soo diraya. Waxaan kuu soo dirayaa baaqaas reer maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan tufaa, maxaan liqaa, reeraha kugu hareeraysan in mabda' siyaasadeed kugu raacin, ee fikir siyaasadeed kugu raacin, ee aragti siyaasadeed ay ku raacin, ay ku raacisay maxaan liqnaa, maxaan tufnaa, maxaan calalinaa, ay ku raacisay inaad meeshaas adeeroy faaruq aad taaginta. Annaga oda adeerkayaa ta waxaan baaqa kuu diraynaa inaad faaruq taagantahay, faaruq, faaruq inaad taagan tahay ayaan kuu soo diraynaa baaqaas. Waxaan baaq kale kuu soo diraynaa dalka adeeroy dadkii maad aragtaane dhisi lahaa inaad isaga wareejisid ayay sharifu ku jirtaa. Dadkii dhisi lahaa inaad u wareejisid ayay sharifu ku jirtaa. Cidda waan ku soo qabtay, kuma arkee. Aqoonyahankii, waxgaradkii, dhalinyartii waxbaratay intuba waxay noqdeen qurbajoog bay noqdeen. Markaa waxaa igaga daran heesta loo soo dhiibay ti yareedee, maxaa la dhahdaa, reer Cali Sabiixayd iyo Yaxye ayaa hees loo soo dhiibay ay leeyihiin: kuwa qurbaha joogow, dhagaxa nagu soo aa'aysiin wax naga tari mayso. Cidda soo dhawow.
Salaamu calaykum, ma la i maqlaa?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu maqlaynaa, soo dhawow eedoy.
Ma i maqlaysiin edda si fiican? Ma i maqlaysiin?
Si fiican baa lagu maqlaa, Si fiican, si fiican baa lagu
Gaariga kula jira. Maasha Allah, waan ku salaamaya edo Ilwaad, waan ku salaamaya adigana halgamaa Ilwaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha, koley waqti yar baan haystaa intaanan joogsan parkingaan aan joogsan. Waxaan doonaya inaan laba kelmadood ka idhaahdo, koley aan Ilwaad hoos dhigo mashruucyada uu suurtaysiiyey aabbo. Alway igu adag tahay kelmadaasi.
Waa odhanaynaa, waa odhanaynaa.
IOG.
Ibraahim ma jirto.
La la waa taa on dib maad aragtay uga toobad keena kelmaddaas. Marka waxa weeyaan mashruucyada uu intuu joogo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka suurtaysiiyey dalka Jabuuti baan Ilwaaday ku hoos dhigayaa. Dee marka waxaan ku yidhi adiguna waxaad ka sheegaysaa wax alla wixii maad aragtay kaaga soo baxay, amba positive ha noqoto ama negative ha noqoto, laakiin anigu positive ahaan baan ku hordhigaya, aniga oo kolley ka soo horjeeda laakiin matalaya mashruucyada badanka na hor yimaada amba waxqabadka Ismaaciil Cumar Geelle lagu faano amba dee laga dhigo maad aragtay waxqabad ayaan kuu soo dhigayaa. Marka dee aday kuu taalaa décortiquer saad u dhigdhigtidba, insha Allah. Bon, waxaan ku odhanayaa dalka ka suurtaysiiyey inaa jaamacad laga sameeyo. Kow, waqtigii Xasan Guuleed waad ogtihiin jaamacad manu lahayn. Jaamacadda macnaheyga adaa lagaga fadhiyaa iyo waxqabadkeygaba. Waxaa noo suurtowday inaa maad aragtay Tareenka oo dib loo dhisay oo dib loo cusboonaysiiyey, shanta boor aan waddanka kaga faano ee la dhigay, waa mashruucyada ma horumarka aan ku gaadhaan ku sheegaya. Hadday noqoto meel caafimaad oon taabsadaa ma jirto, kor baan uga baxayaa. Waxaan soo qabsanayaa aqoon-yahankaad ka hadlaysay haddeer toole, Cilmi Migrow. Aqoon-yahanka waddanka ma jiraan baa tiri. Boqtoon waxaan u malaynayaa sanadkii mar inay sameeyaan wax sidii conference oo kale, sanadkii dhitoole malaa in la sameeyaan u malayn. Conference maxay ahayd?
Cilmi kororsi, aqoon kororsi.
Heritage may ahayd mise Soomaaliya iskale?
Waxa weeyaan Somali waa
Haa, waxay kaas oy aqoon-yahana joogeen, meelay ka yimaadeen ma garanayo, aqoontoodana ma garanayo. Taasina way jirtaa. Marka sanadkii marbay isku yimaadaan, waxay kala wadaanba idinkaan hordhigaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan kaloon taabsadaa? Mashruucyada dhismaha waxaan arkay magaalada Jabuuti inay dhismo badan ka socoto. Halkaa iyo Belbela haddaan arko, dhowr mashruuc baa ka dhisma oo ka socda. Dadkii aqaladii baa ku yaraaday, aqal la'aan baa ka dhacday. Demoonkiibuu ka jawaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa dhowr projet de dhismo ayaan arkayay magaalada Jabuuti. Dhismahaasina wuxuu ku taagan yahay iyo reer Jabuuti haantooda adaan ku hoos dhigaya. Marka intaasaan ini daynayaa. Ilwaada inaad iga soo baxdid ood ka jawaabtid dad waqti heshid waad shaqaynaysaan malaynaya. Waa mashruucyada horumarka dalkeena bilicdiisa marka la yidhaahdo yaa adkaatay fogaat. Halkaasaan miidkeennii galay.
Kaabaha dhaqaale la taaban kara inuu sameeyeyba waa kaabaha dhaqaale la taaban karo.
Haa.
Hay.
Waa dhaqaalaha maxaydan waxa kore u kiciyey bilicda dalka, quruxda hadday noqoto, aqoonta. Waa adiga arkayo maanta sanadkii mar baa laga hadlayo. Yaa sheekadu macadda maanta waxay dibadda ugu tagayeen ba loogu keenay wadankooga ya. Waxyaala caynkaasa iyo dee laga sheekeynaya. Marka taasaan doonaya inaad insha Allah sir dul taagtaan horumarada aan soo tiro koobay anitaysa idolatrisyada supporteya Ismaaciil Cumar Geele, waayo waa idolatrice maan u arkaya iyo idolateur waa dad shakhsi jacayl. Maanta markuu kaasi geeriyoodana waxaan u malaynayaa ilmihiisa kasii dhex arki
Codka kaa gogo'aya.
Doona Ismaaciil Cumar Geele, waayo jacayla ay u qabaan ay aabba aabbada ugu celcelinayeen. Waxaan waa therapy ayaa ku noqotay iyaga. Markaas saasaan insha Allah halkaasaan inii dhigaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Idooy. Waan ka jawaabaynaa su-aalaha aadna weydiisay iyo kaabaha dhaqaale ee taabatay. Waxaan soo dhoweyn oon in yar isna presenteyn doonaa Qumane. Qumane oo malaha waxaan u malaya ahaan jiray dadka isbedel doonka, dadka aanan horey malaha loo oqoon, laakiin hadda baraha bulshada ee weliba TikToka loo yaqaano aan ka bartay. Weli aan wejigiisa arag, laakiin codkiisa uun aan ka bartay. Wuxuu noo soo qoray haddeer toole qoraal kana mid ah dhalinyarta hadda isbedel doonka ee magaca xarbiistiga la baxday ka midka ah, oon iyagana sugi doono teeraanka maalinta ay soo istaagaan iyo masraxa aan ka sugi doono insha Allah waxqabadkooga. Wuxuu haddeer noo soo qoray in adeer waddankii waan wareejinay, dadkuna way wada cunayaan ee waa siday caayida buu yidhi. Xarbiistigu maadaamaad ka mid tahay waqti xaadirkan dhalinyarta isbedel doonka ee xarbiistiga, malaan ka mida laamahaas maad aragtaan iyo yembeeda miyaa? Sideed waddanka u wareejiseen? Waddanka sidee wax u wada cunayaan? Hadda waxaan la xisaabtami doonayna anagu qolada EMB-dii, maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan tufaadi baan la xisaabtamaynay. Waxaan kaa arkay inaad position-gii soo joogsatay EMB-da, laakiin aan dhalinyarta xarbiistiga aan u aqoonsanaa intan dee aan ka arkay dhaqdhaqaaqooga iyo aragtidooda aan ka arkay inay yihiin dhalinyar hadda fikir cusub wadda ee ideoloji cusub wadda oo tiri wixii hore waan ka daalnay, isbedel baan doonaynaa, inaad kamid tahay calaamadoodii sidata. Qumanow, difaacooga mar walba u joogtid un ku arko, soo dhawow.
Sideed waddanka ku wareejisay? Cayda aad dhegaysatay maxay tahay? Eed maqashay maxay tahay oo meeshan laga caytamayey? Ee ku soco, hadalkaada ku furayay.
Wasalaamu calaykum. Horta waa ku salaamay, Binijoog.
Waan dhowahay, aado.